Naagtana ujeediin saaxiibkeeda indhaha ka soo xirtay. Kadib intay soo waday waxay ku dhahday, "Lama filaana kuu sameynaa." Isaguna daacada uu iska yahay, wuxuu taagan yahay, "Lama filaanka waa jeclahay, waxaan rajeynaya inaa wax fiican i tusto." Laakiin iyadu waxay rabtaa inay meeshan buundada ka tuurto. Arrintaasna waxaa ku caawinaya midkan ay sida qarsoodiga isula socdeen. Intaas kadib meeshii way ku tuureen. Xoogaa kadib waa kan isagoo dhahaya, "I caawiya." Midaana waatana iyadoo saaxiibkeed ku dhehaysa, "Aniga adiga waa isguursanaynaa, midkan lacagtiisana waa ku raaxaysan doonaa." Dhinaca kale gabadhana ujeediin waa gabar meeshan webigaa timaado si ay malaaga yaryarka ugu aruursato. Waxay bilaabaysaa inay isla hadasho kadib markii ay meesha malaay dhanka dhex weysa maanta dhan ay raadinaysay. Wax yar ay baaritaanka sii waday meeshii ay malaay ka rabtay, taas beddelkeeda waxay heshay dahab aad u badan. Isla markaasna waxay maqashay qof qaylinayo dhinaciisa. Markii soo aadana waxay aragtay midkii cuuryaanka ahay webiga lagu soo tuuray. Marka ay weydiisay waxa ku dhacay, wixii ku dhaco oo dhan oo u sheegay. Kadib waatan iyadoo isku dayeysa inay meesha ka saarto. Intay soo wadda waxay go'aansatay midka inay dhakhtarka keento si ay xaaladiis u ogaato. Dhakhtarku wuxuu u sheegaa inay dhibaatooyin yar soo gaareen. Sidoo kale wuxuu u sheegaa inuu midkan awoodo haddii lacagta la bixiyo inuu lugihiisa ku socdo. Midaan wanaag heer ay ka gaartay waxay go'aansanaysaa dahabkii ay soo hesho dhan inay ku bixiso midkan caafimaadkiisa. Wax yar kadib waa kana isagoo soo kacay iyo iyadoo u sheegaysa inuu hadda kadib lugihiisa ku socon doono. Wakhti dheer kadib midaan ma xasuusatiin? Waa midii isaga kasoo tuurta meesha buundada. Midkii ay sida qarsoodiga ula socotaa gurigiisa kasoo saaray wuxuu ku dhahay, "Aniga ma rabi."